2026-da waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilaha idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaasu maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaan oo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Waxaan halkan aan kula wareegeynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qaybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hor ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldambiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad korneel u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaala wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejino hadduu Ilahay yidhahdo. Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantihiin.